Waa Hobolada Waaberi oo heeso wacyigelin ah ku soo bandhigay Golaha Murtida iyo Madadaalada oo ay kormeer shaqo ku tageen wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdinaasir Xuseen. Wasiirada waxaa ku soo dhoweeyey maamulka Golaha Murtida iyo Madadaalada kadib kormeer ay ku sameeyeen xafiisyada masraxa tiyaatarka iyo qeybaha kale ee uu ka kooban yahay tiyaatarka. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna sheegay in suugaanta ay wax badan ka qaban karto wacyigelinta bulshada.
Dalkan haddii isku tashan waayo waa laynaga qaadan. I can assure you, cid kale ayaa qaadan doonta, cid kaleana ka faa'iidaysan doonta. Qof walibana role buu leeyahay. Idinkiinu waa ka afka Soomaaliga ee suugaanta isku haynteeda weeye, ya isku haynteeda weeye, dhaqaalaynteeda weeye, sheekooyinka dhismaheeda weeye. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan halkan joogo, waana idinla joogi doonaa haddii Ilaha idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa dhankiisa sheegay in Hobolada Waaberi ay sameeyeen xiliyadii ugu dambeeyey isbeddel, ayna soo bandhigeen suugaad aad u qiimo badan.
Waxaad moodaa Waaberi inay soo socoto oo ay dib u soo noqonayso. Maanta waxay sameeyeen wacyigelin badan oo suugaaneed. Dadkuna waxay u baahan yihiin bulshadu wacyigelin iyo in dowladnimada inay dowladnimadii xoogaysanayso in ay arkaan. Siday u arkaanna waxaa weeye inay warbaahintu shaqayso, suugaantu shaqayso, fanaaniinta la howlgeliyo. Waxa ka qabya ahaa, waxa ka dhinaa golaha. Iminka markii golihii loo furay, waxaad mooddaa wax soo saarkoodii inuu dib u soo noqonayo. Maantana aad bay u shaqaynayeen.
Golaha Murtida iyo Madadaalada waxaana haatan dib ugu howlgalay Hobolada Waaberi oo shaqadeeda ku qabsanaysa. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.